Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis iyo Somali TV of Minnesota ood nagala socotaan gudaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijka maanta aan halkan idinku soo gudbinaya ayaa ah barnaamij gaar ah, kaasoo aan ugu talagalnay inaan jaaliyadda usoo gudbino. Sida la ogyahay, waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan cariga Maraykanka, imaan doona madaxweynaha Soomaaliya, isagoo kusoo horeyn doona, sida aan filayo, Washington, kadibna imaan doona magaalada Minneapolis. Haddaba waxaa jira dad Soomaaliya oo iyagu qabanqaabinayay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Waxaa ka mid ah dhallinyarada aragtaan oo saddexdaa oo dhinacayga fadhiya. Haddii aan ku bilaabo guddoomiyaha qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha, Cabdikariim Axmed Daahir. Waxaa ku xiga oo kursiga dhexe fadhiya Cawaale Geedi Raage oo isna ka mid ah qabanqaabiyayaasha soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa kaloo isna aniga isoo xiga Maxamed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Beene Beene. Daawadayaal, barnaamijkan ogeysiiska ayaa ujeedadiisu tahay sidii bal aan usoo dhoweyn lahayn sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay ku xiran tahay madaxweynaha Soomaaliya isagoo huwan calankiisa, sidii looga bartay dadka Minnesota. Waxaan jeclaan lahaa sidii iyo si ka fiican inay usoo dhaweeyaan. Kolleba anigu waan soo dhaweynaya ka Cawil ahaan. Dhammaantiin horta kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha qabanqaabada, Cabdikariin. Cabdikariin, madaxweyne waa imaanaya, maxaad u diyaariseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad u noqo ee bahda ee Somali Channel, runtii oo bulshada Soomaaliyeed shaqo xoog leh u qabtay, mar walbana si volunteers dadkooda ugu shaqeeya, gaar ahaan walaalkay Cawil oon u arkay inuu yahay nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimadiisa daacad ka tahay, Ismaaciil oo mar walba u taagan bulshada Soomaaliyeed inuu u tabiyo, iyo Siyaad Siciid Saalax oo runtii ani aad iigu dheer aniga. Marka xiga waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto ummadda muslimka Soomaaliya meel kastoo jooga inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Maanta waa 28-ka bisha Ramadaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo bisheena Ramadaankaan soomanayn. Ilaahay waddanka nabad ha nooga dhigo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Su-aashaadii ahayd ee qabanqaabada madaxweynaha qabanqaabadiisa waa noo socotay, waana soo gabagabaynay badankeedii. Waxaan wadnay more than 3 weeks, bisha Ramadaan oo dhan aan wadnay shaqo. Meel fiican noo maraysa hawsha, waa soo gabagabaynay. Wixii details insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa qaybta dambe.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilahay alla ka dhigo.
Waa tahay, Cawaale Geedi Raage.
Waxaan kaloo rabaa inaan xaggan ka salaamo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunka, oon ugu hambaliyeeyo ciid wanaagsan, in Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo bishii Ramadaan ajirkeedii in Ilaahay na siiyo. Waa sida loo sheegay, insha Allah waa isu diyaarinaynaa soo dhaweynta madaxweynaha, waan ka shaqaynaynaa, waana wadnaa haddii la yidhaahdo.
Beene Beene.
Asalaamu calaykum. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo bahda TV-ga, walaalkay Cawil, Ismaaciil iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax. Mar kasta shaqada aad ummadda u haysaan iyo soo tabinta waxyaabaha muhiimka ee community-ga aad ugu mahadsantiin. Waa role muhiimna loo baahan yahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan dhaho bahweynta Soomaaliyeed, shacabka reer Minnesota, Soomaali iyo Soomaali weyn meel kastay joogaan, ciid wanaagsan. Waa maalin gabagaba Ramadaanka uu marayo. Inaan uga faa'iidaysto fursaddan ciidan soo socoto. Ciid mubaarak dhammaantiin. Khayrkii Ramadaankan Ilaahay dhammaan hana waafajiyo. Sidoo kale waa barnaamijkan guddiga qabanqaabada aynu ka nahay ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha reer Jabuuti. Waa qabanqaabo weyn oo soo socota, insha Allah faahfaahinteeda waan gelin doonaa. Waa mahadsantaha fursadda aadna siisay inaad naga wareysato arrintan.
Waa tahay, idinkuna dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan ku noqonayaa guddoomiyaha qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha, Cabdikariin. Sida aan ka warhayno, ma ahan markii ugu horreysay uu madaxweynaha Soomaaliya halkan yimaado. Hadda waa markii labaad baan u malaynayaa. Jaaliyadda ku nool gobolkaana waxaa looga bartay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Hadaad soo baan filayaa inay madaxdu noogu imaanayso mar walba ama noo soo booqanayaan ama noogu xiisayaan. Maxaad u diyaariseen marka labaad uu madaxweynaha imaanayo? Tii horese maxay kaga duwan tahay? Sababtu u imaanaysa maxay tahay?
Waa mahadsantaha Cawil mar kale, thank you very much. Guddiga qabanqaabada waa ka duwan yahay qabanqaabadan madaxweynaha, waa ka duwan tahay tii hore. Saa la socotaan, madaxweyne Xasan kalkii hore u yimid wuxuu jooga maalin ka yar. Qabanqaabaduna taasi u dheeraatay oon u bilownay inaan muddo bil ku dhowaad ah aan ka shaqeyno qabanqaabada madaxweynaha. Saa la socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, wuxuu imaan doonaa bisha Agoosto soo socota. Wuxuu ku balansan yahay Washington DC madaxweyne Obama. Waxaa ka soo hormarayo imaan doona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo joogi doona 7da iyo 8da insha Allahu tacaala.
7da bisha oo Khamiisa iyo Jimcaha, insha Allahu tacaala. Marka guddiga qabanqaabada haddaan nahay, annagoo ka koobna jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis iyo jaaliyadda Jabuuti, waxaan qabanay guddi isku dhafa oo ballaaran oo qabanqaabiya soo dhoweynta labada madaxweyne oo isku xiran, insha Allahu tacaala. Waxaan qaban doonaa, insha Allahu tacaala, maalinka Jimcaha ah ee markuu yimaado madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 7da bisha Khamiis ah, habeenkeeda waxaan qabanay Hotel Xayaat. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kula hadli doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Jabuutiyaanka ee magaaladan degan inuu u yimaado. Arrimaha Ismaaciil Cumar Geele imaantinkiisa waxaa si gaara tafaasiil nooga gudbin doono walaalkeen Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeen, laakiin wuxuu imaan doonaa 7da bisha. Habeenkeeda wuxuu leeyahay Xayaat oo uu hool weyn, insha Allahu tacaala, ka khudbayn doono, bulshada la hadli doono. Madaxweyne Xasan wuxuu imaan doonaa 8da bisha oo ah habeen Jimco soo galayso, insha Allahu tacaala. Sabtiga waxaan ku ballansannahay University of Minnesota, more than 7,000 people hall ay qaado ayaan u qabanay inuu bulshada kula hadlo. Wuxuu lahaan doonaa markaas kadib eventooyin gaagaaban oo uu ku arki doono bulshada Soomaaliyeed oo dhan qaybeeda kala duwan, insha Allahu tacaala. Marka hadda qabanqaabada madaxweyne imaatinkiisa iyo kii hore difference u dhexeeya waxa waaye, kan madaxweynuhu waqti badan buu joogi doonaa, insha Allahu tacaalana bulshada ku nool Soomaaliyada ku nool gobolkan Minnesota ama magaalooyinka u dhowdhow waa ka haqabeeli doona, insha Allahu tacaala, madaxweynahooda.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdikariin. Waxaan u wareegayaa Cawaale Geediraage. Cawaale, waad aragtaa dee Cabdikariin, maxaad kaga duwan tahay aad ku kordhinaysaa maadaama aad ku jirto guddiga qabanqaabada?
Waan Cawil, mar labaad waa mahadsan tahay. Wallaahi wax hadda aada u weyn oo aan ka bedeli lahaa ma jirto. Midda keliya aan sheegaya waxay noqon lahayd uun in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in uu imaanayo madaxweynahooda iyaga oo na rabo reasonka uu imaanayana ay ahayn mid iska imaa oo dadka iska fiirfiira, ay tahay inuu ogaado dadka Soomaalida waxa ay qabaan, meesha qaladaad ka jiro, haddii qalad jiro inuu dhagaysto, in uu qaato wax alla wixii talo ah iyo toosin u baahan oo uu ka heli karo. Sidaan ogsoonnahay, adduunku waa ogaaday oo Soomaalida meel walba ay joogaan way ogaadeen codka ugu weyn Soomaaliya maanta waxaa iskale dadka diasporada la yidhaahdo, dhan kastay noqoto, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday siyaasad noqoto. Marka maadaamaan nahay dadkii ku noolaa Minnesota, waxaan u istaagnay in aan doorkayga ka ciyaarno oon isku taagno sidii aan wax uga bedeli lahayn dhibaatooyinka haysta ummaddeena Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan rabnaa markuu yimaado in ummadda oo idil fikirkooda uu qaato, maqlo waxa ay qabaan, concern-kooda waxa uu yahay, kadibna taladooda uu qaato haddii la yidhaahdo.
Haddii aan leedmo. Waa tahay. Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene, adigu waxaad nagu soo kordhisay in madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynaha ka soo horeyn doona ama imaan doona la socdo. Maxay tahay sababta labada madaxweyne ay halkan horta noogu soo booqanayaan?
Gudoomiyaha horta waa mahadsan yahay. Labada eventiba gudoomiyahooda waa Cabdikariin Axmed Daahir. Thanks for the gudoomiyaha informationka uuna siiyey. Laba munaasabadoo aad u qiimo badan waaye. Reer Minnesota haddaynu nahay, Soomaalida Minnesota degan, qiimo gooni iyo honor ay noo tahay in ay madaxweyneyaasha inoo imaadaan oo ay la kulmaan communityga. Waa fursad gooni ah. Muhiimadda iyo qiimaha aan shacabka Soomaaliyeed u leenahay haddaan nahay reer Minnesota caddaynaysa arrintaas. Waa horta qodobkooda. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaynu arrintaas qiimaha ay leedahay iyo honorka ay leedahay iyo sharafteeda, ama tuhumkaas nagula tuhmaya inaan noola imaado, bal horta inaan saas u fahanno, inaan community saas isugu xirno aad u xoogan aynu nahay, in madaxweynaha Soomaaliya within 2 sano gudahood markii labaad uu yimaado. Qodobkaas waxaa sii dheer hore aynan u dhicin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, shacbiga reer Jabuuti iyo waddanka reer Jabuuti, asagana marti wuxuu u yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Annaga waxay noqotay nasiibkii, waxay noqotay inuu annaga nagu soo booqdo, laakiin markuu annaga noo imaanaya reer Minnesota ahaan bisma nooga imaanaya, shacabka communityga Soomaaliyeed meel kastay joogaana represent garaynayna. Ujeeddada ugu weyn oo u imaanayana waa hal ujeedo, waa maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muddadii 20kii sano ugu dambeeyey garab istaag iyo hagrasho la'aan iyo qiimeyn aad u weyn oo u qaba inay cududii Soomaaliyeed, dowladdii iyo shacabkii inay istaagaan, maadaama shaqo badan oo u galay oo Soomaaliya toban iyo dhowr sano aan dowlad lahayn. Dowladdii ugu horeysay, dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, ee madaxweyne Siyaad Barre markay dhacday, 10 sano ka bacdi uu isaga aas-aaskeedii lafdhabar u ahaa, 2 sano lagu shiriyey Carto, madaxweyne Cabdiqaasim uu lagu soo guuleystay, dowladdii ku xigtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu doortay Jabuuti, Mar kastana kaalin ka qaata. Haddana ciidamada reer Jabuuti iyo Soomaaliya kaalin ay kuleeyihiin waa waxqabad aad u ballaaran oo la garab istaageen shacabka Soomaaliyeed. Annaga reer Minnesota haddaynu nahay, annagoo ka wakiila Soomaalida meel kastoo joogaan gudaha iyo dibaddaba, waxaynu u istaagnay in aynu la kulanna, u gudbinay casuumaad in shacabka Soomaaliyeed annagoo ka wakiilka ah inaan la kulanno, recognition iyo appreciation iyo mahadcelin inaan u suubino. Alxamdulilah, Washington DC aan kula kulanay May markuu imaaday. Ka horna communication aan dhex maray annagoo community reer Minnesota ah, laakiin ujeedkeena ay tahay annagoo magaca reer Soomaaliya oo dhan abaalgudkaas oo u suubiyey inaan ugu mahad celin aan rabno. Alxamdulilah, wuu naga aqbalay. This is the first trip oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u imaanayo. Wuxuu u imaanayana dowlad ka dowlad Soomaali ma ahan, waa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha qiimaha leh, shacabka Soomaaliyeed inuu la kulmo. Qiimahaas goonigay leedahay, wuuna noo imaanaa 7da iyo 8da bishuu nala joogi doonaa. Eventiyo event weyn aan ugu qaban doonaa hotelka Xayaat downtown Minneapolis. Subaxda kaleentana business meeting weynaa jiri doono. Arrintaasaa marka nagu soo korortay. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed reer Minnesota o dhan inaan u sheegna, Soomaali oo dhanna inaan u sheegna in marti uu u yahay Soomaali, laakiin annaga aan magacoo ku hadli doono insha Allah.
Haddii aan leedno, guddoomiyaha ayaan dib ugu noqonayaa. Cabdikariin, sida uu sheegay Beene Beene, madaxweynihii Jabuutina waa imaanayaa, madaxweynihii Soomaaliyana waa imaanayaa. Waan kala qaadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya kolleyba dalka uu isagu hadda madaxweynaha ka yahay dal ay dhibaato weyn ka jirta waaye. Balse jaaliyadda communityga halkan markuu u yimaado, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, qodob iyo laba bal haddii aad wax ka og tahay wax nooga sheeg.
Wallaahi saa idinkugu sheegaba, madaxweynaha markuu inta yimaado, ujeedadii safarkiisa uu dheereeya uga dhigay ilaa 4 maalin ku dhowaad wax kale maaha, inuu concernka jaaliyadda Soomaaliyeed oo in ka badan 100,000 oo qof ay ku nool yihiin magaaladan inuu dhegaysto, waxyaabaha ay tabanayaan, waxyaabaha uu ku saxsan yahay, waxyaabaha uu rabo in la bedelo. Marka wuxuu u imaanayaa maaha dowladda Minnesota maaha, wuxuu imaanaya waa shacabka Soomaaliyeed. Annagana guddi ahaan waxaan u istaagnay inaan u fududayno shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan mataanaha ah iyo magaalooyinkan u dhadhow inay ka xaqabeelaan madaxweynahooda oo ay dhegaystaan, ay la kulmaan labadii sano hadda uu hayay xilka, waxyaabaha ay ka tabanayaan, waxyaabaha ay rabaan inay ugu hambaliyeeyaan shaqada uu qabto inuu sii wada ah. Only goalka uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wax kale maahan, just listen Somali people, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Cawaale, gobolkan ay Soomaalida ku badan tahay, jaaliyadda Soomaaliyeed, waa gobol awood siyaasadeed kule gudaha dalka Soomaaliyana.
Naam.
Ma is leedahay waxaa la soo gaaray xilligii wada shaqaynta gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan idinku waxaa tihiin jaaliyadda Minnesota oo awood badan, isbeddelna waa ka keeni kartaan dalka Soomaaliya? Ma is leedahay xilligeeda baa la joogaa?
Dabcan waa qasab. I mean, isbedelka adduunka sidiisa maruu dhacaa. Marka annaga maadaama muddo haddaan soo soconay oon cabaar soo dhegaysanaynay, TV-yada ka daawanaynay, dhibaatooyinka iska jira aan maqlaynay, marka waxyaabahan istaajiyay ka mid tahayba in isbedel ka dhaco waddanka. Waxa aan rabnana waxa weeyaan in tan ah waxaan iska socda inay istaagaan oo weji cusub yimaado oo siyaasadda la bedelo, oo meeshan waxaa aada noogu bato, noogu xumaada waxaan qabiilka la yidhaahdo. I know waa ka wada dhalanay, laakiin inaan joojino arrintan ah in wax walba qabiil lagu beesgareeyo. Haddii dadkii naga horreeyay hadday qalad suubiyeen, kuwii naga sii horreeyay suubiyeen, annagana ma aha ilama aha inaan qaladkii un ku soconno. Marka waxaa nala quman in wixii haddii wax laga bedelo iyo wad noqonin kulli in la wada bedelo, laakiin at least inaan bilowno isbedel si mustaqbalku xoogaa uga duwanaado dhibaatooyinka hadda taagan.
wax ka bedel Waa tahay. Waxaad leedahay ooda dhexmaysa u kala sarreyn haloo kala qaado.
Nacam, absolutely.
Waxay ka daran yihiin waxa waaye horta Horta bayska hoose bal calanka buluuga ha lagu wada dhigo.
Waxay ka daran yihiin. Nacam.
Waa tahay, waa ku fahmay.
Absolutely.
Beene Beene dib ugu noqonaya. Beene Beene, waxaa iga baxa hadalkaada waad ka sanqarisay in uu jiri doono meeting dhinaca ganacsiga ah oo lala yeelan doono madaxweynaha Jabuuti. Halkaa waxaa iiga muuqatay fursad ay helayaan dadka Soomaalida iyo weliba shacabweynaha reer Jabuuti. Marka waxaa jira ganacsato aad invitation siiseen oo si gaar uga soo qaybgelaya, mase qof kasta oo Soomaaliya waa u furan yahay inuu kasoo qayb galo?
Waa su-aal fiican, Cawil. Habeenka ugu koowaad eventiga waa shacabka oo dhan, waa event aad u weyn oo hotelka dhici doonta. Subaxda ku xigta oo 8da bisha ah breakfastaa jiri doona iyo business meeting. Arrintaasna waxay gooni u tahay dad ganacsato ah. Waxaan casuumi doonaa qof kastoo ganacsada Soomaaliyeed ah oo fursad u heli kara inuu maalintaas kasoo qayb galo. Jabuuti sidaan la soconno investment habay noqota hadda. Dowladda reer Jabuuti waxay aad u promote garaynaysaa in ganacsigii iyo investmentskii in dadka ay ka wada faa'iidaystaan. Madaxweyne Jabuuti markaan hadda la kulmaynay xitaa May DC aan kula kulanay, way ku jirtay waxyaabaha uu daneynaya in Already dad reer ganacsi Soomaali oo ganacsato waa joogo, laakiin in fursadan uu ugu yabaho dadka investorska Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, from diaspora level to meel kasta, inay kasoo qayb galaan arrintaas. Marka waxay rabnaa inaan reer Minnesota annaga Soomaalida ganacsiga inta haleeli karta hadda inay ka qayb gasho. Laakiin reer Minnesota markaan dhihina Soomaali bis ma ahan, waxaa kaleento meesha ku jira ayagana in oo ganacsatada corporateska Americanka ee degan halkan inay kasoo qayb galaan. Marka Chamber of Commercega ama rugta ganacsatada Soomaalida Minnesota oo aan anigu leader ka ahay, barnaamijkaas hadda ayagaa qaban qaabinuu haya. State Chamberka Minnesota weyn na waynu casuumnay, ganacsatada Soomaalidana casuumaadda ku socoto. Dadka daneynaya arrimahaas oo dhanna waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay maalintaas 8da nagala soo qayb galaan subaxda quraacda, insha Allah. Waa fursad fiican oo madaxweynaha iyo wasiirada ee khusaysa inoo imaan doonaan, insha Allah, si naguna warbixina opportunity furan.
Haddii aan idmo. Waa tahay, guddoomiyaha ku noqon Cabdikariin. Marka laga soo tago dadka Soomaalida ah, ma jiraan dad ajnabi oo kasoo qayb galaya munaasabadda ama soo dhoweynta madaxweynaha?
Si u sheegaba Maxamuud Beene Beene, ganacsiga marka laga hadlayo waxaa imaan doona Soomaalida iyo dadka ajaanibka investorka, insha Allahu tacaala. State officialska waa noo imaan doona, saa la socotaan: Mike Dayton, Keith Ellison, Amy Klobuchar, ninka la yidhaahdo Al Franken, Betsy Hodges, all waa imaan doona, insha Allahu tacaala. Laakiin arrintan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta hal shay. Waxaan rabaa inaan fariin appeal ah u diro shacbiga Soomaaliyeed inay nagala soo qayb galaan labadaas munaasabadooda waaweynka ah. Midna ay dhici doonto 7da bisha, ay ka dhici doonto Xayaat Hotel oo ku yaal Nicollet Avenue oo ah ti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo midda 9ka bisha ah oo maalin Sabti ah galabteeda oo uu insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadli doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah iyo gobolkan oo dhan, jaamacadda University of Minnesota. Marka labada inay nagala soo qayb galaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Awal haddii bal horta gudahaan idin geliyahay, qabanqaabayaasha madaxweynaha guddigii baa tihiin, gabarna idinkama muuqato. Arrintaa maxaa saldhig u ah oo gabdhahaad u reebteen?
Waa Cawil, waa mahadsan tahay. Waa wallahi mayna reebin, gabdhuhu waa ku jiraan, waana ka mid yihiin guddiga. Saa ogsoon tahay, haddaba meesha waxaan ku nimid annagoo kala daadsanaa nimid. Saa la socotay, guddiga naftirkiisii aa qaar maqan yahay. Marka saddexdiyada aa soo hormaray, maadaama meeshan waqtiga iska yaraa, saasaan u fadhiisanay. Laakiin guddigan qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ma aha saddexdeenna, waa wiilal iyo gabdho Soomaalida isu tegay oo cid walba leh, oo una badan dad professionalis ah iyo ganacsato iyo bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaan isugu nimid oo u istaagnay taasi ahayd. Insha Allahu tacaala galabta maanta oo Sabtiga, galabta naftirkeeda waxaan ku balansannahay xafiiskan ADC, Allah naxariistay meeshii uu ka dhintay walaalkeen Xuseen Samatar, meeshii conference roomkiisa ayaan isticmaali doonaa, annagoo wiilal iyo gabdhaha isku jira meeshaan ku balansannahay sidii arrimahan loo sii dhammaystiri lahaa. Waana arrimo Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay meel fiican noo gaarto. Waan waa guddoomiyaha u sheegay, appealku waa socdaa. Soomaali weyn, Soomaali o dhan aan u diraynaa in nagala soo qayb galo soo dhoweynta madaxweynehena haddii la yidhaahdo.
Waa tahay. Bene Bene, barnaamijku waa gabagabo, ciidin waa soo dhowdahay, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa Soomaali weyn meel kastoo joogto, meel kastoo joogto, qurbaha iyo gudaha, in ciid wanaagsan aan dhaho. Ciidan ciidda ku xigtay shacabka Soomaaliyeed oo ka fursad fiican sidaan, oo ka qalbi fiican sidaan, oo ka farxad badan sidaan, Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Annaga reer Minnesota ahaana waxaan u rajaynayaa kulankeena iyo ciideenna. Mar kastoo ciid ay jirto waa marka fursada loo helo in la kulmo oo familiyada isbooqdaan oo shacabka farxadiisa la qaybsado. Si goonaha Ilaahay mid farxad leh inuu nooga dhigo. Reer Minnesota oo dhammaanna waxaan idinka codsanaynaa eventkan dhici doona, labada event, 7da iyo 8da, insha Allah, qof kasto inuu kasoo qayb gala hana gaarsiiyo qofka kaleento oo aan warbixinada qaarkood aan heli karin. Fursadaha aad adinku ku maqasheen haddaadan helin, taasaa ugu muhiimsan inaan dadka gaarsiiyo.
Waa tahay. Inta aanan barnaamijka hawada ka bixin, maxaad u sheegaysaan daawadayaasha? Labadiinna waxaan idin siinayaa laba fursad oo kale.
Annaga waxaan leenahay, maasha Allah, happy ciid ummadda muslimka meel kastoo joogaan, ciid iyo barwaaqiyo bashbash ku ciid, insha Allahu tacaala. Sida u sheegay Maxamuud iyo Cawaalanna, insha Allahu tacaala labada munaasabadood waaweynka ah, 7da bisha iyo 9ka bisha kala dhici doona, inaan nagala soo qayb gashaan, insha Allah.
Waa tahay, baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkan halkuu kaga imaanaya waa Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota. Waa barnaamij gaar aan kaga warramayna soo dhoweynta madaxweynaha iyo sida loogu diyaar garoobay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waxaa iskale Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaan Isma. Waxaa igala qayb galay barnaamijkayga guddoomiyaha qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha waa Cabdikariin Daahir. Waxaa kaloo isna guddiga ka mid oo igala qayb galay Cawaale Geedi Raage. Waxaa kaloo isna barnaamijkan igala qayb galay ka mid a guddiga Maxamed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Beene Beene. Barnaamij xiriirintu anigu Caawil Nuushira ah. Dhammaantiin intaan barnaamijka lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, waa anigoo idin leh ciid mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.